Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya xuduudaha Sudaan iyo Itoobiya, iyadoo xogaga Tigraydu ay dagaalo aada u xoogan ku qaadeen xuduudaasi, dagaalo aada u khadhaadh oo khasaare ba'an geystayna ay ka soconayaan halkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga Tigrayga inay dagaalka ku baahiyeen degaano aada u ballaadhan, dagaalkuna uu ku fiday goobo hor leh, dagaalkuna uu aada u khadhaadh yahay, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay ugu baaqday xogaga Tigrayga inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka, dagaalkana ay joojiyaan. Xogaga Tigrayga ayaa weeraro aada u xoogan ku qaaday deegaanada Seqota, Hamdayt iyo Dhedhebit, iyadoo deegaanadaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo ciidanka deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna uu yahay dagaal faraha lagaga gubtay, iyadoo xogaga Tigraygu ay guud ahaan ballaadhiyeen dagaalkii xoogganaa ee ka dhanka ahaa dowladda Itoobiya. Getachew Reda oo afhayeenka TPLF ayaa ku eedayay dowladda Itoobiya inay iyadu colaada bilowday, xogaga Tigrayguna markasta ay nabadda door bidayeen, hase yeeshee dagaalku hadda marayo meel aan waxba laga qaban karin, xaaladuna ay marba marka ka dambaysa ay aada u sii cuslaanayso. Xogaga Oromada ee OLF ayaa weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimaha inayn ciidamada militariga dalka Itoobiya xuduudda u dhaxaysa deegaanada Oromada iyo Axmaarada, iyadoo xogaga Oromadu ay guulo aad u ballaadhan dagaalkaasi ka sheeganayaan, ayna sheegeen gebi ahaanba inay cagta mariyeen fadhiisimaha ciidamada militariga dalka Itoobiya. Xisbiga Federal Congress OFC ee Oromiya ugu tunka weyn ee ka midka ah xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Oromada ayaa war-saxaafeed ka soo saaray dagaalka culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Xisbigan ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka Itoobiya inayna dagaalkaasi ku dhex milmin u dhexeeya xukuumadda iyo xogaga Tigrayga, iyadoo xisbigu ugu baaqay xogaga ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya inay markasta nabadda door bidaan, miiska wadahadalkana iskugu yimaadaan, colaada xoogganna la joojiyo. Sidoo kale duqeymo aada u culus ayay ciidamada cirka dalka Itoobiya ay ka fuliyeen deegaano aad u tira badan oo ka tirsan gobolka Tigrayga, iyadoo waxyeelo aada u ba'an ay soo gaadhay bulshada rayidka. Sidoo kale isbitaal ku yaala magaalada Mekele ayay duqeymo culus ka dhaceen, halkaasoo khasaare ba'an soo gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, dagaalaada culus ayaa ka soconaya xuduudda dalalka Sudaan iyo Itoobiya. Ciidamada militariga dalka Itoobiya, ciidamada deegaanka Axmaarada ayaa dagaalo xoogan kula jira xogaga Tigrayga oo dagaal aad u ballaadhan ku ekeeyey xuduudda dalalka Sudaan iyo Itoobiya ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay dhimasho, barakac, dhaawac aad u tiro badan. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, farahana lagaga gubtay ciidamada ku dagaalamaya halkaasi. Ayaa la sheegay dagaalkaasi inay faraha sula tageen, khasaarihii abid ugu cuslaana uu ka dhashay. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga Tigrayga inay dagaalka ku baahiyeen deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan dalka Itoobiya, dagaalkuna uu aad u culus yahay, xogaga Tigraygana markasta ay nabadda door bidaan kuna soo laabtaan miiska wadahadalka. Afhayeenka u hadlay dowladda Itoobiya ayaa ku eedeeyay xogaga Tigrayga dagaal aad u ballaaran inay ku qaadeen dalweynaha Itoobiya, dagaalkuna uu wejiye aad u badan leeyahay. Dowladda Itoobiyana ay ugu baaqaysa xogaga mucaaradka TPLF inay shacabka ka daayaan dhawaaqa rasaasta hubka culus ay adeegsanayaan, miiska wadahadalkana iskugu yimaadaan. Dowladda Itoobiyana ay u diyaarsan tahay wax kastoo lagu soo afjari karo colaada xoogana ka socota waqooyiga Itoobiya.
Getachew Reda waa afhayeenka TPLF ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay dagaalka ka soconaya Itoobiya iyadoo sabab u tahay xogaga Tigrayguna ay muddo dheer ka shaqaynayeen nabadda dalka Itoobiya, Tigrayguna looga bartay sidee nabadda dalka Itoobiya, isku haynta dalka Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay markasta iyadu door bidaysa dagaalka, dagaalkana iyagu bilaabeen. Xogaga Tigrayguna hadda dagaalka meesha uu maraya uu yahay mid aan waxba laga qaban karin, xogaga Tigrayguna saacadan ayna u olin inay dagaalka soo dabaalaan. Tigrayga ayaa sheegay dagaalku inuu meel xasaasi ah marayo, dagaalka aanan la hakin karin hadda. Xogaga Tigrayguna ay hadda sheegeen ciidamadoodu inay guulo aad u ballaaran dagaalka ka gaadheen, deegaano hor loo cusubna ay ka qaabsanayeen. Xogaga Tigrayga ayaa weeraro xoogan ku qaaday deegaanada Seqota, Hamdayd iyo Dedebite, halkaasay ku dagaalamayaan xogaga Tigrayga iyo ciidamada deegaanka Axmaarada. Dagaalka ayaa aad u culus, iyadoo xogaga Tigraygu ay guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan dagaalkaasi, ayna sheegeen inay qabsadeen deegaano aad u ballaaran oo deegaanadaasi ku hareeraysan. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, ciidanka Tigrayguna ugu yaraan lix jaha inay weeraro xoogan kaga wadaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sii daabulaysa maleeshiyaadkii abid ugu tirada badnaa ee qoomiyadda Axmaarada. Ciidamada qoomiyadda Axmaarada ayaa loo sii daabulayaa waqooyiga xuduudaha dalalka Suudaan iyo Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda ayaa guuldarre aad u ballaaran ka soo hoyay dagaalkaasi, iyadoo ciidanka Axmaarada si weyn loo daabulayo, jidadka waaweyn ay si weyn ugu sii wajahan yihiin gaadiidka rayidka ee sida weyn loogu daabulaya xoogaga Axmaarada. Jaamahadda OLF ayaa dagaalo xoogan ku qaaday xuduudda deegaanka Axmaarada uu la wadaago Oromiya, iyadoo jamhaddu sheegtay inay fadhiisimo aad u ballaaran ka qabsatay militariga dalka Itoobiya, jaabkii ugu cuslaan ay u geysatay ciidanka dowladda. Jaamahadda Oola ayaa dhabarjabin aad u ballaaran ku samaysay ciidamada dowladda, iyadoo Oola ay garab siinaysa baa la yiri xoogaga TPLF ee weerarka ballaaran ugu qaaday jaamahadda OLF iyo TPLF na ay ka wada midaysayin inay gebi ahaanba xukunka Dr. Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Xisbiga ugu tunka weyn Oromiya waa OFC Federal Congress ayaa ku dhawaaqay bulshada Etoobiya u sheegay inay gebi ahaanba ka waantoobaan dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, dowladda iyo xoogaga Tigraygana loogu baaqay inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, nabadda dalka Itoobiyana lasoo dabaalo. OFC oo Jawhar Mohamed iyo taliyaal sare ay hogaamiyaan ayaa ugu baaqay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.